9-ka bisha May martiqaadkii aan idiin fidinay iyo sidaa u ajiibteen waa ku mahadsantihin. Intaba labsii karo tabar ma hayso. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen waa ku mahadsan tihiin. Ciyaartan galabta waxaa noo furaya akhyaartasay u dhan tahay, laakiin waxaa ka wakiila labadan oday, shaacir Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, ciyaaryahan hore ee kooxda gaadiidka. Oday isboorti, halgamaa hore isboorti, Maxamed Cali Digey. Bismillah, Fatix Maxamed Cali.
Horta aad iyo aad baa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga qabanqaabiyey ciyaarahan aad iyo aad baan ugu farxay. Farxaddii igu weyneed, emotionkii igu weynaa ay qabsada wuxuu ahaa markaan albaabkaa ka soo baxo. Weli ma arkin. Hadda waxaan ka nimid ciyaaro kale, waxaan ka nimid lagu qabanayo, maxaa la yidhahaa, Finland iyo maxaa la yidhahaa, Denmark. Laakiin koox intaasoo koox la isku keenay oo London lagu qabanayo, magaca ugu weynna uu yahay generaalka koob Daawud, kooba Jeneraal Daawud, weli ma dhicin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo koobkan taariikh weyn ayuu ku leeyahay kubadda cagta iyo bahda isboortiga Soomaaliyeed. Koobkan waa koob si sharaf leh, si wanaag leh looga shaqeeyey. Dadkeennan Yurub jooga waxaan maqalnaa markaan Spain fiirsanayso waxaa leeyahay Copa del Rey, markaan halka joogna waxaan leenahay FA Cup. War waxaasoo dhan uu ka weyn yahay Jeneraal Daawud, saas ula socda. Marka waxaa loo baahan yahay cayaartaa cayaaraysaan ha noqoto mid kalsooni ah, mid walaaltinimaa ku cayaaraysaan, mid isbarasho ah, mid furan oo banooniga markaan xataa haddii laga badiyo banooniga maxaa la isboortiga maahan in lagaa badiyo in lagaa iska badisaa, laakiin waxaa waye ka qaybgalka. Sharaf weyn waxay maanta noo tahay halkan aan joogno oo London ah, Streatham, guddiga soo qaban qaabi oo maanta fursad noo siiyey inaan ka qayb galno cayaarahan Jeneraal Daawud. Abuukar wuxuu ka mid yahay aniga iyo nin halkan oo iga weyn adeerkay ah wuxuu ka mid yahay raggii, wuxuu ka mid yahay Jeneraal Daawud. Annaga waxaan naga qaadi jirtay dadka gadaal koobka qaadi waxay qaadi jirtay Jeneraal Daawud, annaga iska leh. Marka maanta sharaf bay noo tahay kii aan lahayn oo kale inaan ka dhignaa si sharaf weyn loo qaaba. Waa mahadsan.
Aniga koobka Jeneraal Daawud wuxuu ii ahaa markii laga qaatay Serie A-da, markaas Jeneraal Daawudkii markaas la bilaabay ayaan la kawsaday ciyaartayda ugu horreysay, isla markaasna goolkii ugu horreeyaan ku dhaliyay gool. Aad iyo aad ay xusuus u leedahay. Sidaa usoo qabsheen waa mahadsantihiin. Hal wax yaraa idiin sheegaa bis: meeshan in laysku barto oo hadhow telefoonna kala qaato oo dadkii barashada ay wanaato, intaas horta muhiimada waa intaas. Guusha qofkay raacayso hadda way iska sii qoran tahay oo meesha aadayso, laakiin ku talagal mar walbo ciyaar wanaag fiican oo dadki jeclayso soo bandhig.
Madax sare, madax sare. Waa arkaysaan koobka Jeneraal Daa'uudaan joognaa. Göteborg iyo maarata Stockholm waan igu imaanaynaa, laakiin halkan London waaye. Saaxiibkay Ducaale, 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 maxaa leedahay koobkan walaalaha Jeneraal Daa'uud maanta la sameeyey?
Koobkan waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Afgooye joogo laacibkiisa Maareeya joogo Sharmaake, maasha Allah, waa la dhan yahay maanta, insha Allah.
Anigoo ah Waa ku faraxsannahay aan qaban qaabin maadaama aan reer Australia.
Waa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cumar, Cumar ay soo codsiiyeen.
Waa arkaysaan koobkii, ciyaarihii wuu bilaaban doonaa, waa isku soo noqon doonaa.